Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashay Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Soo dhawaada asxaabe, aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah. Maanta waxyaaba badan baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo website-ki IRS-ta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Child Tax Credit 2022 iyo Minneapolis oo macalimiintii strike ee aadeen, yani strike-goodii bilowday. Okay, strike waxaa la dhahaa banaanbax, galaasyadii bay ka baxeen. Okay, soo dhawaada. Marka channelka subscribe saar, gambaleelka furo haddii aad hore noola joogtay iyo haddii aad nagu cusub tahayba, labadaba waan ku soo dhaweynayaa Fatuush Family, maasha Allah.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada dhisaymadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad kalaro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo.
Saa ogsoonteed, maalmahan dhan waxaa Minneapolis ka socday, Minnesota ah, iskuulaadka Minneapolis iyo St. Paul inay macalimiintu codsanayeen waxyaabo fara badan ay ka mid tahay classroomka sizekiisa, macalimiinta in lacagta loo increase gareeyo, loo saa-idiyo, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo badan iyo help, mental health, mental health assistant, mental health support, okay, in maskixiyan iyo the teacherka la professional ahaan la support gareeyo maadaama coronavirus iyo waqtigaa tahay. Okay, aad ayaa waxaa weeye unionka macalimiinta iyo la iskula hadlayay stateka. Finally yesterday ayaa waxaa la gaaray, waa Monday, yesterday maya, waa Monday ayaa waxaa St. Paul Monday night oo hameenkii sii dhammaanaya oo ay noqonaysay ayaa waxay gaareen waxaa la dhahaa tentative agreement. Okay, dib baa looga sii shaqeynaya, laakiin hadda agreement bay sameeyeen. Okay, anytime bay isbedeli kartaa. Agreement oo loo fiiriyey macalimiinta waxyaabahay ka cabanayeen. Okay, laga hadlay waxyaabihii macalimiintu ay ka cabanayeen. Marka maxaa dhacay? Minneapolis ayadana waa gooniso oo sir kale oo twin cities baa lasku dhahaa. Minneapolis wax agreementiya lama sameyno, soo ma aha? Waxaa u waxaysnayd macalimiinta inay Tuesday oo shalay ahayd ay strike sameynayaan, ay mudaharaadayaan, ka baxayaan classka, waxay aadayaan dee classka ma dhigayaan, ma imaanayaan iskuul, yaana classka la imaanaya, walkout waa laga sameynaya, no school. Okay, way dhacda Minneapolis, way dhacda. Waxaa la yidhi waxa maadaama la isku wixii ay codsanayeen ay sameyn weysay sirib, okay, ay sameyn weysay, then ayakana dee strikeoodii bay aadeen. Okay, waxaa ugu dambeysa la strike la aado 50 sano ka hor. Okay, 50 sano hadda ka hor. Marka xaalad adag waayo. Okay, because intaas oo 30 something waxay ahayd, xisaabtiiba hadda iga maqanay, arday baa saaka ku macalin la. Okay, baa ku macalin la haa 30,000 oo public school students aa layidhi. Ya marka ardada haddii wax la bari waayo, macalimiinta haddii waxay rabeen loo sameyn waayo, waxaa anaguna ardada wax ma bareyno waayo. Saasaa lagu work out gareeyey. Waxaa la sameynayaa dee iyadoo saas taa still wada hadalku wuu sii soconayaa, dee intaas laguma ekaynaya, ma fahmaysaa? Laakiin waa no classroom, no macalin classka. Okay, sidoo kale IRS ayaa waxay xirtay portalka child tax credit non filerska ay u bixiyeen, oo kaas oo ahayd waa kii qofku uu ka buuxsan jiray hadduusan child tax credit helin ama stimulus check helin uu iska registerin jiray website-ka. Okay, website-kaas waxaa la yidhi confusing keenay, madax wareer badan buu keenay. Maxaa keenaya? Haddii qofku intuu website-ka kii yaraa ma ahan yaa warqadda ka fiirsanaysay maya, isla asaga dhexdiisa ayaa non filers baa ku yaala. Okay, systemkiisa ku dhisan oo aad haddii aadan child tax credit helin iyo haddii stimulus check aad helin oo dadkii tax returnka aan buuxinin buuxin jirin weligood ay isticmaali jirin. Okay, non filers baa la dhahaa. Marka maxaa dhacay? Non filers markaa buuxisid, ilmahaagii waxaaga information waxay dhan ku qortid, wuxuu la mid yahay qof aan tax return xaraynin oo aan laga rabin inuu tax xareeyo, laakiin rabo benefitkii La qaadan jiray, okay? Marka waxaa leeyahay dadki intay asaga isticmaaleen bay haddana tax return buuxiyeen. Haddaa la figure out garay, okay? Markii la buuxiyey waxay noqonaysaa waa lagu flag gareynaya IRS-ta. Waxaa la dhahayaa systemkeedu wuxuu u sheegayaa qofkan two times tax return soo buuxsada, meaning yani yaa waxbuu xaadi rabaa camal. Marka waxay arkeen dad badan oo markii la dhaho Allah child tax credit maana helin, intay non filers ku ordaan buuxiyaan, hadhowna xagga aadaan tax returnkoodii buuxsadaan. Systemkiibaa marka flag gareeyaa, systemkiibaa flag gareeya oo tusay. Systemkii baa flag gareeyey oo saas IRS ku tusay. Marka waxay dhaheen IRS-tu maadaama confusionkan in laga fogaado, waa in aan samaynaa asaga dhanba shutdown ku sameynaa oo ka xirnaa, okay? So qofkii maxaa lagu qasbaa? Dad badan oo isticmaalaya non filerska oo tax return inaan buuxiyaan laga rabinin oo stimulus check iyo waxyaabahaas rabeen inay raadsadaan, inay just waxa u bannaan kaliya inay tahay in tax return ay buuxiyaan. Sidoo kale waxaan idiin soo ogaaday asxaab badan oo waxaa jirta isoo weydiisa warqadda tax returnka lagu xareyna ilaa hadda nooma soo dhicinin. Dadka maybe taxiga xareeya way kala duwanta, okay? Laakiin waxaan idiin soo ogaaday haddii aa lacagtaada kor ka taqaana inay qasab ahayn warqadda inaa keento, okay? Warqad inaa keento inay qasab ahayn oo qofku ku dhahayo tax return meeqaad, yacni child tax credit meeqa ilmood waaye, meeqaad qaadatay. Haddaa tiraahdo cunugaan intaana qaatay, cunugaan intaana qaatay, cunugaan intaana qaatay, qofkii taas buu isticmaalaa. Qasab maaha warqaddu. Taas baan soo ogaaday. Sidoo kale waxaan qasab ahayn stimulus. Maanta o dhan aniga like waxa waa inii soo baaraa mogta, maanta o dhan news baan saas u raadiya, okay? Idinka baa inii maqana. Waxaan kaloon qasab ahayn stimulus checkgii hore ah u qaadatay. Waxaan xasuusta asxaabba waxay isoo weydiinaysa, why Futuusha miyaa la iska ceshanayaa? Waa la ii weydiinaya ma qaadatay iyo ma qaadan bis baa lagu weydiinaya, okay? Haddaa hore u qaadatay yes tiraadid, cid ku dabagelaysa male. Haddaa tiraadid ma qaadan, cid ku dabagelaysa male, okay? Yani waxaa laga wadaa ma qaadanta hadduu kaa maqan tahay baa dib lagugu soo diraya, okay? Baa dib lagugu soo diraya. Marka labadiiba inuu suga, labada warqadba uma baahnid. Just tax returnka tag, waxaa tiri ayar aniga waan garanayaa lacagta inta qaata. Just waxaa loo rabay warqadda IRS ka wadaa inaadan lacagta iska qaldin si aan systemka kuu flag garayn oo lagu dhihin baaritaan hadda kadib lagugu dirin, okay? Lacagta haddaa garanaysa intaa qaadatay baad sheegaysaa. Maxay ahayd wixii kaloo rabeen inaan how yes, child tax credit, okay? Child tax credit ilaa iyo hadda packageka cusub ee lasoo saari doono waxyaabaha laga hadlayo ayuu ku jiraa, maadaama Mitt Romney uu horay usoo saaray, Dimuqraadiguna horay u rabeen. Waa waxa kaliya oo package lagu soo daro insha Allah dhici doona haddii Ilaah idmo. Waa hadday rabaan ayagu inay ku daraan, because haddiiba Republicankina laga helay wax raba, Dimuqraadigana awalba ay rabeen, bill gooni intay ka sameeyaan ayay waxay samayn karaan saas keligiis ku pass garayn karaan. Marka child tax credit behind the scene Russia headlineka ka qabsata, wax kasta headlinekiisii Russia qabsato, okay? Because dadka qof kasta Russia, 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 Russia newskaas bisaa socda, because dadka dhan waxay ka cabsanayaan maxaa World War Three baa laga cabsanaya. Child tax credit xagu jooga, okay? World War Three ilaah naguma bilaabo. Marka child tax credit xagaas buu marayaa insha Allah. Dad asxaab badan baa soo tax garaysa, wareedha Fatuushay, whereis lacagta yaroo dee intan wax yar nala dhadhansiiyey yaa shib nagala dhahay, maxaa dhacay? Marka waa inay maqanaa weli newska aan baarayo ayay ka mid tahay child tax credit. Insha Allah markii packageka wac laga soo siiyo ayaan inii sheegi doonaa haddii ilaahadma. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ta saas ku siiya, like-ta, share-ta. Lacag midna ma aha inaad nagu soo biirtid oo idaacadaha nala qaabaa dhigtid, wax lacaga maan. Aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.